Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waa salaamaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan idii hayaa war farxad le, khaasatan dadka haysto I-94-ka. Maalin dhaweed waxaan idii sheegay inay jiraan dad badan oo I-94 haysto oo ku xiran gobolka Texas, laga qabtay gobolka Minnesota, halkaa la isku geeyey. Marka dadkii inta badan waa lasoo daayay intaan ogahay. Inta badan yaana dhihin, dadkii oo dhan waa lasoo wada daayay. Hal qof oo xiran layma sheegin. Kama warhaayo dadkii laga keenay gobollo kale amaba meelo matalan aanan ogeyn amaba wax xog aanan ka haynin. Dadkii laga keenay war kama haayo, laakiin dadkii Minnesota laga qaqabtay ee lagu xiray gobolka Texas waa lasoo wada daayay, waa yimaadeen. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay wiil kamid ah dadkaa la xiray oo qabay cudurka la yidhaha qalalka. Dadkii lasoo daayay uu kamid noqday. Maanta ayaaba dhakhtar familigiisu ay geeyeen. Waxaa kaloon idiin sheegay inaan matalan aydan update aan soo siin doono. Marka maalmahan waxaan idiin ka maqnaay, waxaan idinla sugayay dadkaas. Waxaa kaloon rabaa iyadan inaan idiin sheego dadkaas qaar ka mid ah ayaa matalan waxay yiraahdeen waxaan rabnaa inaan dadka uga sheekeyno waxyaabihii aan ku aragnay xabsiga, dhibaatada iyo waxyaabaha badan ay dadku ay kala kulmaan. Kolley markii ay diyaar noqdaan, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa taas. Dadkii la xiray ee haysta sharciga ku meel gaarka ah waxay ku doodeen matalan sababta loo soo xiray inaysan fahansanayn in Maraykanku oo isagu soo qaatay dadkan ayagoo kaamam qaxooti oo Kenya iyo Etoobiya ku jiro la keenay dalkan, si nidaam ay ku imaadeen, haddana in la xiro sabab la-aan. Marka arrintaas ay ku doodeen, kabacdiina kulley wax jawaaba lagama siinin. Waa laydku qaldamaa la yiri, raallahaada, sidaas ayaa lagu soo daayay. Marka intaas la socda, I-94 haddaad haysato, bushaarayso, iska shaqayso, ha cabsanin. Legal immigration status aad haystaa, si sharciyaada waddanka ku timid. Waxaad ka cabsataahi ma jiraan 90%, walow aan cabsida 100% aanan meesha ka saaraynin. Hase yeeshee haddadan marnaba idima saarno. Haddii aad tihiin I-94, wax culays idima saarno, amaba green card haddaad tahay. Taas waa mid. Midda labaad waa I-94, matalan waa ICE. ICE maalin dhaweed ninka la yiraahdo Tom Homan, oo ah ninka Trump u qaabilsan gobolkan, wuxuu yiri 700 oo kamid ah ICE ayaan dhimay. Haddana adiga tirada tartiib tartiiba loo yareynaa yiraheen, laakiin adiga labadii maalina lasoo dhaafay oo ay maanta ku jirto ICE waa la waayay, meelo yar ayaa laga sheegay. Marka ICE 90% inay noqoto ayay u badan tahay. Waxaa kale u badan tahay arrinta markii horeba 3000 oo ICE ayaa magaalada la keenay inay ahayd sheeko argagixiso ah oo dadka lagu cabsi gelinayay, si dadku matalan ay cabsi dheeraad u dareemaan. Marka taasi waxay u egtaa ICE shaqadeedii inay yaraatay. Dhalinyaro badan oo darbi kabooda shaqooyinkoodii waa ku laabteen. Qaarkood hadda oy habeenbar dhaaftay saacaddu, qaarkood aan la hadlay caawa, aan la hadlay galabtaan la hadlay, magaalada ICE lagama soo sheegin. Xitaa dadkii matalan baabuurta limousine-ka waday iyo dad badan oo la xiriiray iyo xaafadaha ayaguna ma soo sheegin ICE. Marka waa yaraadeen. Waxaa la yidhaha haddana xoogga waxay saarayaan dadka criminalska ah oo criminal recordka leh, oo hadda kor maxkamadii ay xukuntay, oo matalan kor matalan xogtooda ay maxkamada haysta inay dambiilayaal yihiin, iyo dad maaragtahay iyagu ay raadisanayaan oo hadda ka hor oo amar maxkamadu ay ku bixiseen waddanka laga saaro, oo order of removal, court order haysto in waddanka laga saaro, maxkamad ay xukuntay, dadyow saas ah oo hadda ayay daba socdaana la yidhi. Marka dadkii iyo waddooyinka la iskaga qabsanayay, baabuur la istaajinayo, waxyaabahaas oo dhan hadda wax jira maaha. Wixii kasoo kordhana waa ogaan doonaa.
Taas waa mid. Waxaa la weydiiyey Canada ka waran. Waxaan rabaa inaan marka hore caddeeyo, aniga lawyer maahi, laakiin waxaan rabaa sharciga waxyaabaha oo basic ah uma baahna inaad lawyer tahay. Waxay u baahan yihiin inaad wax luuqadani wax ku qoran yihiin aad fahamsan tahay, isla markaana aad fahmi karto waxyaa sharciga. Marka sharciga Canada oo aan isha soo mariyey ayaan rabaa iyadan idinla wadaago. Waxaad ogtihiin dad badan inay derbiga ka tallaabeen oo dhalinyaro badan ay matalan Canada galeen intii operationkan uu socday. Marka kolley dhalinyaradii tagtay qaar waa la qaabilay oo waxaa loo aqoonsaday inay asylum yihiin, inay magangeliyo doonkoodii waa la matalan sabab lagu qanci karo. Oo qaar waa la diiday, qaar kaleeta process weli ku jiraan. Kolley haddii aad tahay qof ku sugan Maraykanka gudihiisa, kolley dhalinyaradii xadka ka tallaabtay badankooda ama qaar aad taqaanaa amaba qof yaqaano ayaa taqaanaa. Matalan wixii xogaha ku saabsan ayaga ayaad sii weydiin kartaa. Laakiin sharciga Canada muxuu ka qabaa ayaan rabaa iyadana inaan xoogaa yar aan ka sheego. Marka ay noqoto dad badan oo la siiya denial, hadda dhalinyarada darbi kaboodku hal qodob ay ku celcelinayaan. Waxay leeyihiin haddii aad denialka, warqadda denialka aad haysato oo America ay ku diiday oo asylumkaadii la diiday, matalan Canada waxaad horey kaa qaadanaysaa. Laakiin aniga markaan akhriyay shuruudaha ku xiran, inta badan 99% in lagu qaatay u badanta horta kow. Laakiin shuruudaha ku xiran maxaa ka mid ah? Inaan matalan haddii aad Maraykanka muddo dheer aada deganayd, Canada horey ka qaadanaysaa. Waa qodob shuruud lagugu qaadan karo. Waxaa kaleeto oo lagugu qaadan karaa inaad xilligii koobnaa ee loogu talagalay markaad xuduudda kasoo gasho Maraykanka aada warqadda waqtigii loogu talagalay haddaadan ku xaraynin, sidaa daraaddeed lagugu diiday, taasna xaqaad u leedahay oo diidmadaasna waa diidmada ay Canada aqbalayaan ay ku jirtaa. Diidmada kaleeto oo ay aqbalayaan waxaa ka mid ah paper work error, inay warqadahaadii ay wax kaa qaldameen, sidaa darteedna lagugu siiya diidmo. Waxaa kale ay aqbalayaan in casekaadii la iska xirayba iyadoo aanan matalan lagu dhageysan oon maxkamad lagu geynin, in casekaadii case close inta lagu soo qoray haddana denial lagu soo raaciyay, taasna waa ku aqbalayaan. Haddii uu dagaal ka bilowdo waddankii aad ka timid, waxaan malaynaa hadda Etoobiya dadka ka yimid oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay cudurdaarka isticmaali karaan, maadaama meelaha qaarkood oo Etoobiya uu dagaal ka socdo. Haddii waddankii aad ka timid uu dagaal ka bilowday, dagaal uu ka jiro, xadgudubyo aadanaha ka dhana ay ka jiraan, ayadana waa wax lagu qaadi karo oo humanitarian case ayaad qaadan kartaa taasne. Haddii aad leedahay, haddii aad ku sugan tahay xaalad caafimaad oo u baahan daryeel gaarana, ayadana waa lagu qaabilayaa. Haddii ay jiraan caddeymo dheeraad ah oo ka duwan wixii lagugu soo diidayna, ayadana waa ku qaadanayaan. Isku soo duuduub, warqadda diidmada haddii aad haysato, 99% in Canada ay sharci ku qaadato, ay sharci ku siiso oo asylum ku aqoonsato, ay kusoo dhaweyso ayaa matalan ayaa meeshaas ka cad. Canada iyo Maraykan marka maxaa ka dhexeeyo? Agreement waxaa jiro la yihahda Safe Third Country Agreement. Agreementigaas wuxuu leeyahay waddankan, qofka waddanka uu ka yimid waa waddankii koobaad, waa first country. Second countryna wuxuu noqonayaa Canada amaba America. Third countryna wuxuu noqonayaa waddanka saddexaad uu qofku kasii aadayo. Marka agreementigaas ku jiraan, sharcigaas waxaa ugu qoran wixii Canada kasoo dhaco oo dibadda ka yimaado oo Canada kasoo tallaabaya xuduudkeeda, xuduudda caadi usoo maro oo aad aragtaan, Maraykan oo nagu soo celiya. Wixii annagan xuduudda si toosa uga soo tallaabo oo meelaha laga gudbo ka tallaabo aan aragnana, annaguna oo Adigeedi ka yimaana waa idinku soo celinaynaa. Heshiiskaasaa horta ka dhexeeya Canada iyo Maraykan. Heshiiskaas weli lama burinin, weli waa u shaqeynaya iyaga. Heshiisku wuxuu leeyahay marka exceptions, waxyaaba oo matalan saamaxaya uu leeyahay in heshiiskaasi uusan ku qabanin. Waa afar qodob. Qodobka ugu horeeyo, haddii Canada ay joogaan close familygaadu, hadday Canada joogaan, close familyga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xaaskaada, waalidka, ilmahaada, kuwa ad ilmahaad walaalo tihiin, qofaad walaalo tihiin, awowga, ayeyda, dad sidaasi hadday Canada kuu jeeda, hadday kuu joogaan oo deganaasho legal status, adiga deganaasho sharciga Canada ku haysto, Canada waa ku qaadanaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii aad tahay qof 18 sano ka yar, ilmo 18 sano ka yar haddii aad tahay oo aadan waalidka aysan joogin Canada ama Maraykanne, Canada waa ku qaadanaysaa. Taasna waa shuruudda labaad oo agreementiga aanan khusaynin. Shuruudda saddexaad oo Canada ay kugu qaadan karto waxaa ka mid ah inaad haysato inaad Canadian valid visit, matalan si sharciga inaad Canada kusoo booqatay amaba permit aad haysato. Adiga oo visa ku yimid ayaad Canada waxaad codsan kartaa inaad viisahada bedelato oo aad tiraahdid asylum ahaan halay qaato. Taasna Canada waa ka furan tahay. Qaab procedure oo lawyerada la isticmaala ayaad maraysaa. Qodobka afraad waa death penalty risk. Haddii waddankii aad ka timid aad ka baqayso in lagu daldalo, lagu dilo, xadgudubyo lagugu sameeyo oo dil horseedi karo, taasna ayadana waa saamaxaaday ku siinaysaa sharcigan, waa kaa saamaxaysaa. Isku soo duuduub, afartaa qodob ayaan meesha kusoo sheegay agreementiga Maraykanka iyo Canada ma khuseeyaan. Canada haddii afartaa qodob midkood kugu aragto, haddii aad afartaa qodob midkood aad la kulanto amaba aada buuxiso, Canada sharci waa ku siinaysaa. Waxaa jiro qodobka ah, matalan haddii aad muddo dheer Maraykanka ku nooleed. Waxaa jira hadda nin aan anigu aqaano shaksiyan oo Maraykanka muddo dheer ku noolaay oo Canada tagay xilligii gala Canada la dhihi jiray, Trump xilligiisa, termkii hore 2017-kii. Sharci ayuu ku leeyahay hadda Canada. Maraykanne sharci waa uga dhaarteen. Marka waxuu asagu ka guuleysta fursadda ah Canada, madnaha Maraykan ayuu muddo dheer deganay, long time residence status oo haysta oo America ah. Intaas ayaan rabaa inaad la wadaago. Dabcan haddii aad rabto inaad Canada aado ama aad Maraykan joogayso, badanaa wax kasta riskigay leeyihiin. Dabcan haddii aad xuduudda si toosa u marto, meesha dadku ay ka gudbaan aad aado oo meelaha dadka loogu talagalay toos, Canada waxaa ku qoran sharcigeeda, haddii aad meesha laga soo galo aad toos soo gasho, waa ku celinaynaa. Laakiin haddii aad dhuumato ood wareegato oo Canada gudaheeda lagugu arko, processkaada iyo waxaada way ka duwan yihiin. Inaad decisionkaa qaadato waxay u baahan tahay legal counseling. Marka waxaad u baahan tahay inaad lawyerkaada la fariisato oo tiraadid: "Marxaladan aan maraaya, halkay ii roon? Ma Canadaan aadaa ma Maraykankayga joogaa? Fursadahaygu waa sidee?" Marka intaadan go-aan gaarin oo macluumaadka aan kuu sheegay aadan go-aan ku gaarin, waxaan kugula talinaa inaad lawyer la tashato. Xogtan aan kula wadaagayo waa xog public ah, matalan qof kasta uu akhrisan karo sharciga Canada sida inta ku qoran iyo arrimihii ICE-ta iyo update-kii dadka haysto I-94-ka. Intaas ayaan rabaa inaan idila wadaago. Insha Allah wixii soo kordho maalmaha soo socdo, insha Allah iyadana waa idila soo wadaagi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Hadda cabsidii waa yaraatay. Dadka guryaha ku jiro, adigoo taxadarayo, hala soo adeegto. Dadka aanan dhaqaalahaan aan haysanin oo aanan awoodin inay matalan soo adeegtaan oo fursadda haysanin, fadlan fariinta si gaara iigu reeb. Waa insha Allah waa lagu caawinayaa sidaad ku heli leed waxyaabaha cuntooyinka iyo waxyaabaha daruuriyaadka aad u baahan tahay. Taas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Salaamullah.